Halgankii aynu gallay 2023, 75% baynu ku guulaysanay. Waxay noo dhiman 25%. 25kaasina waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa loo baahan yahay reer Maakhir iyo reer Khaatumo isku duuban inaynu tagno, calamadeenna ka taagano, nidaamkeennana ka hirgelno, insha Allahu tacaala. Midnimada inoo ballana, inaad isku duubnaataan baa inoo ballana. Kaftanku dadku waa laandheere, waa la kaftami karaa, waa la isu imaan karaa, laakiin midnimada ayaa laga tegin. Annaga haddaan nahay dhallinyarada miidiya ka hadasha, sida aanu isugu duwan nahay.
Tartiib, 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 tartiib. Xajadana jooji.
Insha Allahu tacaala aan taabto. Marka koowaad, reer Maakhir sideed waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanad guuradii 17aad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaar. Laba qodob ay keenay waddanka Belgium, Sweden baan ka yimid. Qodobka koowaad, reer Maakhir waan jeclahay saldanadda, qodobkaas way keentay, waa koow. Qodobka labaad oo ay keentay waxaa weeye saaxiibkay Axmed Foocade oo muddo badan soo halgannay, xilliyo badan oo anagaan soo wada marnay, in badanna runtii isku shareeray Cabaas Badin ahaan garab iyo gaashaan ii noqday, i garab istaagay, habeenkiisa caawina garab istaago. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay saaxiib, adiga, saldanadda, dhammaan reer Maakhir, hambalyo, hambalyo. Maakhir layskama durduriye, calan yaa mudan Maakhir layskama durduriye, dowlad yaa mudan Maakhir layskama durduriye, sandalad yaa mudan Alwarsangeliya. Intaa markaan kaga imaado, caawa halkan Daarood Ismaaciil, Hartiweyne iyo Soomaalida dhanba waa lagu dhanyahay. Maamee deriga arkay oo tir qabyaaladdaa laga fogaado. Qabyaaladdu waxa weeye waa waxa ay Soomaalidu maanta ku nooshahay, wax laga kaftami karaa ma aha. Waxaan isku raacnay wanaag, waxaan isku raacnay dhalasho, waxaan isku raacnay midnimo, waxaan isku raacnay dhiig. Kama faanano, hartinimada waan ku faananaa, daaroodnimada waan ku faananaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobka ugu dambeeya, reer Maakhir fariin baan rabaa u diro. Waxaa loo baahan yahay reer Maakhiro, Yurub baa la joogaa, America, meel kasta waa laynaga daawanayaa. Waxa weeye guusha aynu raadinayna jeebkani ku jirtaa. Waxaa jirta waddo weyn oo muddo 10 sannadood la waday, waddadaas oo waddada Ceeldaahir. Waddadaas sidii aan u dhammaystiri lahayn oo ka Maakhir ahaan, ka Puntland ahaan, ka Istiqaatub ahaan baynu gacmaha isku qabsan lahayn. Waxaynu u baahan nahay inaad u diyaar garoodaan oo aad jeebka furtaan. Taasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabanaya waxa weeye halgankii aynu gallay 2023, 75% baynu ku guulaysanay. Waxay noo dhiman 25%. 25kaasina waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa loo baahan yahay reer Maakhir iyo reer Khaatumo isku duuban inaynu tagno, calamadeenna ka taagano, nidaamkeennana ka hirgelno, insha Allahu tacaala. Midnimada inoo ballana, inaad isku duubnaataan baa inoo ballana. Kaftanku dadku waa laandheere, waa la kaftami karaa, waa la isu imaan karaa, laakiin midnimada ayaa laga tegin. Annaga haddaan